Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay kitaabka duruusteeni ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa bilowgeeda. Waxaanu kasoo hadalnay agoontii iyo arrimihii ku saabsanaa iyo guurkii iyo meherkii, waxaas ayaan kasoo hadalnay. Weli ayagaanu ku guda jirnaa. Waataan lasoo yiri ilma agoonta iyo ilmaha yaryar iyo dadka xoolihiina ha u dhiibina. Marka ilmaha agoonta ah ee xoolahooda la rabo in lagu wareejiyo xoolihii looga geeriyooday ama waalidkood uu uga geeriyooday, qaabkii loogu wareejin lahaa ayaa halkan looga hadlayaa. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluuha israafan wabidaara an yakbaruu, waman kana ganiyan falyastacfif waman kana faqiiran falyakul bilmacruuf, faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim wakafaa billahi xasiiba. Wabtaluu imtixaana oo imtixaanka qaada alyataamaa ilmaha agoonta ah, gabdho iyo wiilal waxay ahaadaanba, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa guur, markay qaan gaaraan oo guur ay gaaraan, xataa idaa balaguu markay gaaraan annikaaxa guur. Guur waxaa loola jeedaa macnaha waqti qofka uu ku guursan karo waa markuu qaangaaro. Dabcan qofka wuxuu ku qaangaarayaa 15, culamada ay yiraahdaan. Haddii kale waxa weeyaan gabar hadday tahay waxa weeyaan in 15 ay gaarto ama caadadii ay u timaado ama inay riyooto oo wax isku aragto. Wiilkiina waa saas oo kale, in maxaa la yirahdaa 15 uu gaaro ama maxaa la yirahdaa in uu riyoodo markaasi baxmani iyo waxa ay ka yimaadaan, ama maxaa la yirahdaa tinta hoose caanada inay. Marka qaangaarka waxa weeyaan waxaa loo fiirinayaa hadba qofka, ma aha in la leeyahay sida hadda adduunka ka jirto oo kale, qofka ilaa 18 sano uu ka gaaro waxa weeyaan ma qaangaarin oo ma weynaanin. Ilaa 18, 18 asoon gaarin uu qofka qaangaar noqon karaa, oo waxa weeyaan uu noqon karaa qof qaangaaray ama baaliq ah. Marka culimada da-da ku xiraysaa taa waxay ku xiraan ilaa 15, laakiin asoon 15 gaarin uu qofka qaangaari karaa. Gabadhii iyadoo 15 gaarin ayay qaangaari kartaa, oo haddii caadadii mar ay u timaado way qaangaartay weeyaan, waxa weeyaan baaliq bay noqotay. Amaba maxaa la yirahdaa haddii tintii hoose ay usoo baxdo, ama maxaa la yirahdaa haddii intay riyooto wax isku aragto, maxaa la wiilkiina waa saas oo kale, in maxaa la yirahdaa 15 asagoo gaarin ayuu qaangaari karaa haddii tintii hoose oo marka ay usoo baxdo, ama maxaa la yirahdaa uu isku arko, maxaa la intuu riyoodo wax isku arko. Marka shardi maaha qofka inuu 18 gaaro. 18 adduunka unbaa hadda iska samaystay, waxa weeyaan wax oo xad ma aha. Qofka asagoo 18 sano 17 jir iyo 16 jir ayaa waxaa la leeyahay weli ma qaangaarin, waa ilmo, waa caruur. Marka almuhim waxaa la leeyahay ilmihii agoonta ahaa waxa weeyaan imtixaana caqligooda, garaadkooda, aqoontooda, mas-uuliyad inay mas-uuliyad qaadi karaan, waxaasoo dhan imtixaana. Wabtaluu imtixaana alyataama agoonta imtixaana, xataa idaa balaguu markay ay gaaraan annikaaxa nikaax ay gaaraan, oo markaan la dhihi karo gabadhii way guursan kartaa ama wiilkii wuu guursan karaa markaa la leeyahay oo nikaax uu gaaro. Fa in aanastum haddaad ka aragtaan ood ka dareentaan minhum xaggooda rushdan, caqli iyo waxgarad iyo mas-uuliyad qaadid, markaad ka dareentaan, ilmihii waa la imtixaanayaa, waxbaa loo dirayaa, howlaa mas-uuliyad baa loo dhiibaya, waxbaa loo dhiibayaa. Haddii laga arko inay mas-uuliyaddii qaadi karaan oo caqligooda iyo garaadkooda uu bislaaday oo wax maamuli karaan.
Fa in aanastum, haddaad ka aragtaan ood ka dareentaan, waa ilmihii agoontaa ee aada imtixaanayseen, haddii aad ka dareentaan ama aad ka aragtaan minhum xaggooda rushdan, hanuun. Macnaha hanuun waxaa loola jeedaa caqli iyo waxgarad, inay wax fahmayaan oo wax garanayaan oo mas-uuliyad qaadi karaan. Haddii taa aad ka dareentaan, fadfacuu, u dhiiba oo siiya, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda ku wareejiya. Markaas mas-uuliyaddii iska wareejiya, xoolahoodii farta ka saara. Mar haddii ilmihii mas-uuliyad ay qaadi karaan oy weynaadeen oo caqligooda iyo garaadkooda uu bislaaday oo ay ismaamuli karaan, marka xoolahoodii farta ka saara, u dhiiba. Fadfacuu, u dhiiba, ilayhim xaggooda, amwaalahum, xoolahooda u dhiiba, xoolahooda siiya oo ha ka daahinina. Marba hadday qaan gaareen oo mas-uuliyad ay qaadi karaan, caqligooda uu taam yahay, waxa waaye garaadkooda uu bislaaday, waxa weeyaan u dhiiba. Walaa taakuluuha, xoolahaasi ha cunina, israafan, idinkoo xadgudbaya, israafan ay musrifiina, idinkoo ku xadgudbaya xoolihii agoonta ha cunina. Wa bidaaran ay mubaadiriina, idinkoo kala degdegaya oo la degdegaya xoolihii, dhaqso u dhamaynaya. Maxaad ula degdegaysaan oo ugu xadgudbaysaan? An yakburuu, makhaafata, cabsi aad ka cabsanaysaan ama baqdin aad ka baqaysaan darteeda ayaa saa u yeelaysaan. An yakburuu ilmihii inay weynaadaan. Qofku wuxuu leeyahy ilmahan intaysan weynaanin oo caqligooda uusan bislaanin oo garaad aysan yeelanin, xoolahoodii bal dhameeya, xaalufiya, xoolihii ka dhameeyo, xaalufiya, eber ka dhiga. Marka xoolihii uu xadgudub ku sameeya, xoolihii agoonta uu xadgudub ku sameynayaa, waxa weeye waa baabi'inayaa. Ujeedadiisuna waxa weeyaan wuxuu ka cararayaa in caruurtii ay weynaadaan oo hadhow ay yidhahdaan xoolaheenii baan rabnaa. Walaa taakuluu, ha cunina, walaa taakuluu, ha cunina, haa xoolihii ama oo agoonta ha cunina, israafan, xadgudub, idinkoo ku xadgudbaya oo xadgudub markaa ku sameynaya. Wa bidaaran, idinkoo kala degdeg, idinkoo la degdegaya oo dhaqso. Macnaa bidaarka waxa weeyaan badara, baadara ay ka timid, macnaha waxa weeyaan degdegsiiyo oo qofkii waxa weeyaan mubaadara weeyaan, musaaraca ayay la mid tahay. Waxa weeyaan qofkii xoolihii ayuu la degdegaya, dhaqso u dhamaynayaa, si hadhow markii ilmihii ay weynaadaan ay yirahdaan, loo yirahdo waxba idinma hayno, wax idin yaalla ma laha meeshan, xoolihiina idinkaa lidinku biilay, idinkaa lidinku bixiyay, way dhammaadeen, saa inuu yirahdo qofkii. Israafan ay musrifiina, idinkoo xadgudbaya oo xoolihii ku xadgudbaya ha cunina. Wa bidaaran ay mubaadiriina, idinkoo degdegaya oo la degdegaya xoolihii, dhaqso u dhammaynaya. Maxaad ula degdegaysaan oo ugu xadgudbaysaan? An yakbaruu, makhaafata, cabsi aad ka cabsanaysaan ama baqdin aad ka baqaysaan darteeda ayaa saa u yeelaysaan. An yakbaruu, inay weynaadaan caruurtii, inay weynaadaan oo garaadkooda uu bislaado, ay qaan gaaraan, taa ayaad ka baqaysaan. Ilaan qofka hadduu weynaado, qaan gaaro, xoolihiisii waa u baahan yahay, waa inaad xoolihiisi ku wareejiso. Marka waxay leeyihiin xoolihii dhammeeya oo ku xadgudba oo xoolihii baabi'iya agoonta ay lahaayeen, si intaysan weynaanin ka hor. Hadday weynaadaan oo ilmihii ay qaan gaaraan, haddii xoolahooda u baahan yihiin. Marka hadhow markay qaan gaaraan waxaa la leeyahay xoolo idinma yaalaan, xoolihiina waa dhammaadeen. Waman kaana, qofkii ahaaday, khaniyan, mid hodan ah oo xoolo Ilaahay uu siiyey, falyastacfif, ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo xoolaha agoonta. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey oo hanti Ilaahay ku siiyey, xoolaha agoonta gooni meel u dhigo, ilaali, ha u dhowaanin. Maxaa yeele waa uma baahnidba, Ilaahay baa wax ku siiyey. Qofka agoonkaa xoolihiisa u hay, meel u dhig. Weliba xoolihii meel haddii layska dhigo, zaka waxa weeye zaka iyo waxbaa laga bixinaya, way baaba-ayaan. Xoolihii ugu shaqay, hataa xoolihiisa intaad meel ugu qorto ugu shaqay. Hadhow markaa intuu ka weynaanayo sanad walba, ilaan xoolihii haddii meel layska dhigo zaka laga rabaa. Marka si zakadii iyo wixii aysan xoolihii ugu baabi'in, xoolihii ugu shaqay, wixii faa'iide iyo wixii laga helo meel u dhig oo xoolihiisii ugu dar. Hadhow markaa ay xoolihiisii iyagoo aan ka dhammaanin ayaa marka uu qofkii inuu weynaanaya ama qaangaaraya. Almuhim, marka qofkii hodan ah oo qani ah oo deeqtoon Waxa weeye xoolaha agoontaa iska ilaali, yuusan u dhowaanin, meel gooni ah ha u dhigo, si gooni xisaab gooni ah u furo, meel gooni ah macnaha ugu hayo. Waman kaana qofkii ahaaday khaniyan mid hodan ah oo Ilaahay xoole uu siiyey, falyastacfif ha dhowrsado oo xoolaha agoonta ha ka dhowrsado, yuusan waxba ka qaadanin, waxba yuusan ka qaadanin, waxba yuusan ka taabanin. Maxaa yeele umaba baahnaba, waa isku filan yahay, xoolaha agoonta uma baahna, markaa faraha ha ka qaado, yuusan taabanin. Waman kaana qofkii ahaaday faqiiran qof faqiir ah, ilaan labadii qof, qofkii labadaas mid unbuu noqon karaa, inuu hodan yahay iyo inuu faqiir yahay. Qofkii hodanka ahaa waxaa la yidhi xoolaha agoonta yuusan taabanno, ha ka fogaado. Waman kaana faqiiran qofkii faqiir ah oo waxba aan haysanin, ilmihii agoonta ahaana hayay oo korinayay, falyakul ha cuno bilmacruufi si macruufa wax ugu cuno. Qofkan waa faqiir, waxba ma haysto, marka intii loo baahan yahay xoolihii yuusan dhammaynin, intii loo baahan yahay ha ka cuno. Xataa hadduu samayn karo xoolihii ha ku shaqeeyo, xoolihii markaasi ma dhammaanayaan xoolihii mar haddii lagu shaqaynayo oo wax maxaa la yidhaha shaqo xalaal iyo meel wanaagsan marka xoolihii uu geliyo, waxa weeyaan wixii kasoo baxa hadhow la isticmaalaya. Almuhim waxa weeyaan xoolihii agoonta ay lahayd haddii faqiir aad tahay waxaa lagu ogol yahay bilmacruuf inaad wax uga cunto, wax yar oo kugu filan ilmihii iyo wixii aad ku maxaa la yirahdaa aad ku biili karto. Laakiin xoolihiisi inaad dhamayso ood xaalufiso taasaa la diidayaa. Marka qofkii faqiir ah oo waxba aan haysanin falyakul ha cuno bilmacruufi si macruufa. Macruuf waxa weeyaan waxa si aan xadgudub ahayn, in yar oo inta kugu filan ka cun. Fa idaa goortii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim agoontii amwaalahum xoolahooda aad u dhiibaysaan oo xoolahooda aad siinaysaan ood ku wareejinaysaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Ilmihii way qaangaareen, waxa weeyaan markaa xoolahoodii baa la rabaa in lagu wareejiyo. Markaa markhaati u sameeya xoolihii markaad ku wareejinaysaan, markhaati ha loo sameeyo inaad qofkan agoontaa xoolihiisi aad ku wareejisay, waxa weeyaan intii aad ku wareejisay wixii aad siisay. Ilaa markii hore xoolihiisa lagu dhiibayena way xoolihii waa la ogaa intay ahaayeen oo markhaati baa loo yeelay intii markaa ilmaha ay lahaayeen. Markaad ku wareejinaysana markhaati u sameey inaad ilmaha xoolahoodii aad siisay agoonta ah. Fa idaa dafactum markaad u dhiibaysaan ilayhim agoontii weynaatay ee qaangaaray xoolahoodii amwaalahum xoolahooda markaad u dhiibaysaan xoolahooda aad siinaysaan, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda, si hadhow dood iyo muran iyo wax kale aysan u imaanin. Markhaati u sameeya ilmihii agoontaha markay qaangaareen oo caqli ay yeesheen, garaadkooda uu bislaaday, xoolahoodii aad rabtay inaad ku wareejiso markhaati u sameey, oo markaasi hadhow haddii la isqabsado markhaati baa meesha taagan. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan xasiiban xisaabin, ilaahay baa ku filan, ilaahay baa xisaabin ku filan. Wixii markaa aad samaysaan ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Xisaab haddii la yidhaahdo ilaahay baa xisaab ku filan oo idinla xisaabtamaya. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan xasiiban, macnaha ilaalin iyo la xisaabtan. Haddii xisaabtan la yidhahdo la xisaabtamayo wixii la sameeyey ilaahay baa ku filan oo dhow aakhira ilahay hortiisa markii la tago saa qof walba wuxuu sameeyey kula xisaabtamaya. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Intaa markii agoontii looga soo hadlay ayaa ilaahay wuxuu hadda halkan lagaga hadlayaa qofkii dhinta xoolihii uu ka tego, xoolahaasi waxa weeyaan rag iyo haweenba waa wada dhaxlayaan. Waxay samayn jireen qofka markuu dhinto gabdhihii uu ka tegay iyo xaasaskii uu ka tegay dhaxal lama siin jirin, ilmaha yaryar dhaxal lama siin jirin. Marka waxaa la leeyahay ilmuhu ha yaraadeen, waxa uu ka tegay gabdhaha noqdeen, xaasaskiisii kulli dhaxalka waxbay ku leeyihiin, dhaxalkoodii waa in la siiyo, maaha dhaxalkoodii in la duudsiiyo oo loo diido.
Lirijaali raggii nasiibun nasiib baa ugu sugnaaday, macnaha nasiibun nasiib baa ugu sugnaaday lirijaali raggii, nasiibun nasiib baa ugu sugnaaday lirijaali raggii mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo wal aqrabuuna qaraabadiisa. Raggii nasiib bay ku leeyihiin oo dhaxal bay ku leeyihiin waalidkood wixii ay ka dhinteen iyo qaraabadooda wixii tol ahaan qaraab ahaan ugu soo dhow. Lirijaali raggii nasiibun, macnaha nasiibun baa mubtada ah muakhar weeyaan. Rijaal waxa weeyaan waa muakhar, waa mubtada muakhar. Marka waxaa la leeyahay raggii waxa weeyaan nasiib baa ugu sugnaaday, raggii nasiib baa ugu sugnaaday lirijaali raggii nasiibun nasiib baa ugu sugnaaday mimaa kii taraka ay ka tageen. Marka asalkeeda wuxuu ahaa nasiibun oo mubtada ah muakhar weeyaan, lirijaali marka waa khabarkeedii. Nasiibun nasiib baa ugu sugnaaday lirijaali raggii mimaa kii taraga ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo wal aqrabuuna qaraabadii. Qaraabadii waa wixii casaba aad ku dhexlayso, qofkii qaraabadiisii uu ka tigi qaraabo oo markaa casabanimo iyo waxa uu ku dhexlayo. Walinisaa'i wa nasiibu nasiib baa ugu sugnaaday linisaa'i haweenkiina mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo wal aqrabuuna qaraabadii. Haweenkiina dhaxalkii waxbay ku leeyihiin. Waxaa la leeyahay owlaadii iyo caruurtii rag iyo haween waxay ahaadaanba wixii waalidkood ay ka dhinteen iyo wixii qaraabadooda ay ka dhinteen xaq bay ku leeyihiin, dhaxalkii waxbay ku leeyihiin. Waxa weeyaan dhaxalkii sidii Ilaahay ugu talagalay, sida aayadaha dambe ay caddayn doonaan, ha loo qaybiyo baa la leeyahay. Qof walba waxa uu leeyahay, inta uu qaadanayo, inta la siinayo, kulli Ilaahay baa xadiday, waa la xadiday. Qof dadka hataa looma daynin inay iyaga xadidaan. Qof walba waxa la siinayo, inta uu qaadanayo, Ilaahay baa xadiday, Ilaahay baa xadiday oo yiri qof walba intaa hala siiyo. Marka sababta aayaddan ay kusoo degtay waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan jaahiligii ayay waxay samayn jireen haweenka dhaxalka wax lagama siin jirin. Haweenka dhaxalka waa loo diidi jiray. Qofka hadduu dhinto gabdhihiisa dhaxalka wax lagama siin jirin, xaasaskiisa dhaxalka waxba lagama siin jirin, hooyadiis dhaxalkii wax lagama siin jirin, waa loo diidi jiray. Caruurta yaryar sidaasoo kale waxba lama siin jirin. Marka waxay dhihi jireen dhaxalka waxaa iskale dadka waaweyn ee dagaalada galaya ee hubka qaadanaya, saasaa la siin, iyaga unbaa dhaxalka iskale, wax kaloo dhaxal la siinaya. Haweenku dagaal ma galaan, caruurta yaryarna dagaal geli maayaan, marka dhaxalka waxba kuma laha, saas bay dhihi jireen. Marka tii ayaa waxaa la leeyahay waxba kama jiraan. Caruurta yaryarna dhaxalka waxbay ku leeyihiin, haweenkiina dhaxalkii waxbay ku leeyihiin. Qof walba xaqiisa waa in la siiyo. Walinisaa'i haweenkiina dhaxalba waxaa ugu sugnaaday nasiibun, wa nasiibu nasiib baa ugu sugnaaday linisaa'i haweenkii mimaa kii xaggiisa taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo walaqrabuuna. Mimaa qalla wixii yaraaday baa nasiib ugu sugnaaday oo minhu kaa laga tagay ka mid ah, ow kathura ama batay. Dhaxalka qofka uu ka dhintay hanti fara badan ha noqoto ama hanti yar ha noqoto, waxa qofka uu ka dhintay ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waxa weeyaan gabdhihii iyo wiilashii iyo xaasaskii wixii meesha joogay dhaxalkii iyagaa dhaxlaya, loo qaybinaya. Mimaa kii xaggiisa ayaa nasiib ugu sugnaaday qalla yaraaday oo minhu wixii uu ka tagay qofka ah ama uu ka dhintay, aw kathura ama batay. Waxa uu ka dhintay qofka ha bateen ama ha yaraadeen. Nasiiban nasiib baa ugu sugnaaday mafruudan oo la gooyey, Ilaahay uu gooyey. Qof walba nasiibkiisa waa loo gooyey, waa loo xadiday. Gabadhii intay qaadan lahayd, wiilkii intuu qaadan lahaa, hooyadii intay qaadan lahayd, aabihii intuu qaadan lahaa, xaaskii intay qaadan lahayd. Waxa weeyaan qof walba wuxuu qaadan lahaa waa loo xadiday, Ilaahay baa u xadiday oo intaa hala siiyaa la yidhi. Nasiiban nasiib ayaa ugu sugnaaday mafruudan oo la gooyey, Ilaahay uu gooyey. Marka nasiibka ay qaadan waxaa la siinayo Waa nasiib Ilaahay uu xadiday, wax qof bini aadama uu xadiday ma aha, wax qof bini aadama uu qorsheeyey ma aha. Waa nasiib Ilaahay uu xadiday oo Ilaahay markaa uu gooyey. Wa idaa xadara alqisma, marka waxaa dhici karta markii dhaxalka la qaybinayo oo dhaxalkii lakala qaadanayo in dad qaraabadii ah ay meesha yimaadaan, dad aan dhaxalka waxba ku lahayn oo dhaxalka aan xuquuq ku lahayn inay meesha yimaadaan oo iska duruufaysan, laakiin ninkaa dhintay ama qofkaa dhintay qaraabadiisa ah, laakiin dhaxalkii aan waxba ku lahayn. Dadka meesha hadday yimaadaan maxaa la sameynayaa? Dhaxalkii waxba kuma laha, qofkan hanti buu leeyahay, hantidiisii waxaa dhexlaya dadkii dhaxalka iska lahaa. Dadkan kale ee qaraabada ah ee dhaxalka aan wax ku lahayn xaaladooda maxaa la sameynaya haddii meeshii dhaxalka lagu qaybinaya ay yimaadaan? Taas baa laga hadlayaa. Wa idaa xadara, hadday soo xaadiraan oo yimaadaan, alqismata, qaybinta, meeshii wax lagu qaybinayay, dhaxalka lagu qaybsanayay, ulul qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka oo qofkaa dhintay qaraabadiisa ah, iyo wal yataama, agoontii, iyo wal masaakiini, masaakiintii, dadka masaakiinta waxba haysanin, hadday meesha yimaadaan oo meeshii dhaxalka lagu qaybinaya ay yimaadaan, farsuquuhum, quudiya oo wax ka siiya, minhu, dhaxalkii wax ka siiya. Marka dadkii waxaa lala hadlayaa wax dhexlayay, ilaa iyagaa iska leh, iyagaa bixin kara, ogolaan kara. Dadkii dhaxalka uu ka dhexeeyay meesha joogay hadday u gartaan dadka masaakiinta in xoogaa la siiyo, macnaa waa la siinayaa, laakiin waa inay kulli isku waafaqaan. Dadka dhaxalka iskale ee meesha jooga waa inay isku waafaqaan oo isku raacaan dadkan masaakiinta in wax la siiyo oo dhaxalkii xoogaa la siiyo, la sadaqeeyo, oo yidhaahdaan bal qofkaa dhintay waxa loo sadaqeeyo, xoogaa intaas aan u sadaqeyno, oo markaa dadkan loo qaybiyo meesha kasoo qaybgalay masaakiinta iyo qaraabada kale ah ee dhaxalka aan wax ku lahayn iyo agoonta. Wa idaa xadara, hadday soo xaadiraan oo yimaadaan, alkhismata, qaybintii, meeshii wax lagu qaybinaya hadday yimaadaan, ulil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka ah, waa kuwa qofkaa dhintay qaraabadiisa ah laakiin dhaxalka aan waxba ku lahayn, iyo walyataama, agoon, dad agoona waxba aan haysanin meesha yimid, iyo wal masaakiini, masaakiin aan waxba haysanin, haddii meeshii ay yimaadaan dhaxalka lagu qaybinayay, farsuquuhum, quudiya oo wax ka siiya, minhu, dhaxalkii wax ka siiya, oo waxa weeyaan xoogaa bal u garta dhaxalkii, waxaad tidhahdaa bal xoogaa qayb bal hala siiyo dadka aan loo qaybiyo. Waquuluu, waxaad ku tidhaahdaan, lahum, kuwaasi masaakiinta iyo agoonta iyo qaraabada meesha yimid, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan, hadal wanaagsan ku dhaha. Maxaa loola jeedaa hadal wanaagsan ku dhaha? Haddii ilmo yaryar meesha ay joogaan oon qaan gaarin, ilmo yaryar baa jira oon qaan gaarin, markaasoo kale wax lama siin karo dadkii. Maxaa yeele ilmahan yaryar weli maysan qaan gaarin, ma awood ay wax ku bixiyaan ma laha. Ilmahan yaryar ee dhaxalka wax ku leh ma aysan qaan gaarin, baaliq ma aysan noqonin. Waxa weeyaan markaa hantidii lama bixin karo. Marka u sheega oo waxaad tidhaahdaan waa ka xunnahay, ilmo yaryar baa dhaxalkii wax ku leh, marka dhaxalkii waxba kama bixin karno, maxaa yeele ilmahaas yaryaraa jooga, dhaxalkiina qayb bay ku leeyihiin, marka amar la-aantooda waxba ma bixin karno, raalli ahaada, waa ka xunnahay, saa dhaha. Haddii dad waaweyn ay yihiin oo qaan gaaray, markaa xor bay u yihiin waxay baxsadaan, laakiin ilmo yaryaroo weli aan qaan gaarin haddii dhaxalka ay wax ku leeyihiin, lacagtii dhaxalkii waxba lagama bixin karo, waxba lagama bixin karo. Maxaa yeelay ilmaha yaryar ogolaanshahooda loo baahan yahay. Marka qofka dad hadda waa jirtaa, dad waxaa arkaysaa ilmihii yaryaraa xuquuqdoodii ku tumanaya oo dhaxalkii wax ka bixinaya. Waa khalad weya, ma bixin kartid. Haddii ilmo yaryar oo dhaxalkii wax ku leh ay joogaan, dadka waaweyn dhaxalkii waxba kama bixin karaan, dhaxalkiina lama qaybin karo ilaa ilmahaas yaryar ay ka weynaanayaan. Waa la sugayaa markaasi. Marka waxa weeyaan waquluu lahum qawlan macruufan, waxaa loola jeedaa haddii dhaxalka ay wax ku leeyihiin ilmo yaryar oo weli aan qaan gaarin, hadday dhaxalka wax ku leeyihiin, dadkii waxaad u sheegaysaan oo la leeyahay dhaxalkii waxba kama bixin karno, wax ma sadaqayn karno, Maxaa yeele ilmo yaryar baa jooga oo dhaxalkii wax ku leh, awooddooda iyo garaadkoodana uusan gaarin inay wax bixiyaan. Waquuluu, waxaad u tiraahdaan, lahum, kuwaasi meesha yimid, meesha dhaxalka lagu qaybinaya yimid, qowlan, hadal, macruufan, wanaagsan u dhaha, oo waxaad tiraahdaan: annaga waxba ma bixin karno, ilmo yaryar baa meesha jooga, marka amar la-aantooda wax ma bixin karno. Laakiin markii dhaxalka la qaybiyo, dhaxalkii markii la qaybiyo, xataa ilmo yaryar hadday yihiin, waxa waye dhaxalkii markii la qaybiyo, ilaan qof walba wuxuu qaadanayo waa la ogyahay. Dhaxalkii markii la qaybiyo, qofka qaybtii kusoo aaday hadduu rabo ha sadaqeeyo, ha bixiyo, taas xor buu u yahay. Laakiin intaan waxba la qaybinin, waxa weeyaan dhaxalkii waxba lagama bixin karo. Walyaksha, ha baqeen, aladiina kuwa, walyaksha, ha baqeen, aladiina kuwa, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay uga soo tegi lahaayeen oy macnaa ka dhiman lahaayeen, duriyatan, caruur, dicaafan, yaryar oo aan tabar lahayn, khaafuu, u baqi lahaa, calayhim. Adigaba qofka waxaa la leeyahay, haddii caruur yaryaroo waxba aan qabsan karin aad ka dhiman lahayd, waad u baqi lahaydoo waxaad isdhihi lahayd caruurtaada maxay ku noolaan doonaan, waad baqi lahayd. Marka taasoo kale naftaadoo kale kasoo qaad, marka ilmahan yaryarna naftaadoo kale kasoo qaado, adigaba kasoo qaad qofkaan dhintay inaad adiga tahayba kasoo qabo oo caruur yaryar aad ka tagtay, waad baqi lahayd. Marka sidaasoo kale caruurtan yaryarna sidaa uga baqo, xuquuqdooda ha ku tumanin. Walyaksha, ha baqeen. Waxaa lala hadlayaa marka dadkii ilmaha yaryar ee agoonta xoolaha looga tagay mas-uulka ka ahaa ayaa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay sida adigaba caruurtaada haddaad iyagoo yaryar aad ka dhiman lahayd aad uga baqayso, sidaasoo kale caruurtaana uga baq, ha ku xadgudbin xuquuqdooda, ha ku xadgudbin xuquuqdooda, u ilaali. Walyaksha, ha baqeen, aladiina kuwa, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaashooda ay uga tegi lahaayeen, macnaha ay ka dhiman lahaayeen, duriyatan, caruur, caruurtaasoo dicaafan, yaryar oo waxba aan qabsan karin. Caruur yaryar hadday ka dhiman lahaayeen oo ay ka tegi lahaayeen, khaafuu, u baqi lahaa, calayhim, caruurtaasi u baqi lahaa oo dhihi lahaa: haddaad caruurtan yaryar aad ka dhimato, yaa wax u taraya, maxaa yaa wax u qabanaysa? Sidaad caruurtaada uga fikirayso kuwaana uga fikir. Marka sidaa caruurtaada aada uga baqayso, caruurtan yaryarna uga baq oo markaa mas-uuliyadda lagaaga dhigay ama mas-uulka lagaaga dhigay. Falyattaqullaha, ilaahay ha ka cabsadeen kuwa mas-uuliyiinta ee ilmaha agoonta mas-uulka ka ah. Falyattaqullaha, ilaahay ha ka baqeen. Walyaquuluu, ha ku hadleen, qowlan, hadal, sadiidan, oo suuban, hadal wanaagsan ha ku hadleen. Ilmahaas yaryar ee agoonta ah hadal wanaagsan oo dabacsan ha kula hadleen. Waxa weeyaan ha ku xadgudbin, ha ku macnaa ha dulminin. Waxa weeyaan xataa mararka qaarkood markaad canaananayso ama wax ku samaynayso, waxa weeyaan canaan saasoo kale ha ku samaynin, ha isdhihin ilmahan waa ilmo agoona, adiga maadan dhalin, ha dhihin. Sida caruurtaada aada uga naxayso uga nax iyagana. Walilah waata nabigu yidhi: anaa wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna. Marka waxa weeyaan inaad u naxdo, u naxariisato, oo xataa ilmahaaga sidaad ugu naxariisanayso ama aada ugu dhimrinayso ka daran inaad iyagu ugu dhimrisaa la rabaa, ood u muujiso inaysan dareemin in laga dhintay ama waalidkood uu dhintay, inaysan dareemin. Falyattaqullaha, allaha ka baqeen kuwaasi mas-uuliyiinta ilmaha agoonta gacanta ku haya, allaha ka baqeen. Walyaquuluu, ha ku hadleen, ha qowlan, hadal, sadiidan, oo toosan, hadal wanaagsan oo naxariis lehna ilmaha agoonta ha kula hadleen. Ina aladiina kuwa yaakuluuna cunaya amwaal alyataama. Ayadan waxay kusoo degtay baa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Marthad ibnu Zayd oo qabiilka Qidfaan ka dhashay. Ninkaasi markaa Marthad ibnu Zayd baa la dhahi jiray. Waxa weye qabiilka reer Bani Qidfaan ayuu ka dhashay. Marka wiil adeer uu u yahay ayaa mas-uul uu ka ahaa. Wiil adeer uu u yahay oo walaalkiis uu dhalay ayaa loo dhiibay oo mas-uul ka ahaa hantidiisa iyo ilmaha wiilka yar asagaa mas-uulka ahaa. Markaasuu xoolihii cunay, xoolihiisii ayuu afka marsaday, xoolihiisii ayuu ka xaalufiyey. Ilmihii waa ilmo yar, marka adeer buu u yahay. Way dhacdaa Ilmaha yaryar ee agoonta ah waxa weeyaan adeeradood iyo abtiyaashood iyo markii dadka qaar loo dhiibo, waxay xoolahay ka xaalufiyaan, way ka dhameeyaan, iyagoo dhahay fursad waa ay ka faa'iideyso. Marka ninkan wiilkii adeerka uu ahaa ee walaalkiis uu dhalay, xoolihii yaraa ee looga tagay ayuu xaalufiyey oo dhameeyey, xoolihii buu ka dhameeyey. Aayaddan baa markaa soo degtay, aayaddan ayaa soo degtay oo la leeyahay: ina aladiina kuwa yaakuluuna cunaya amwaala alyataama, ilmaha agoonta xoolahooda cunaya oo xaalufinaya, dulman dulmi dartii u cunaya, inamaa yaakuluuna waxay cunayaan kuwaasi oo gelinayaan fii butuunihim calooshooda naaran dab bay gelinayaan. Waa dad naar dab cunaya. Xoolaha agoonta aad cunaysid waxay la mid tahay adigoo dab cunaya oo dhimbilo daba cunaya. Inama dulman dulmi dartii u cunaya oo xaqdarro ku cunaya, macnaa dulman biduuni xaqin, macnaa xaqdarro ku cunaya oo dulmi ku cunaya ilmaha agoonta ah xoolahooda. Inamaa in kaleme yaakuluuna waxay cunayaan oo gelinayaan macnaa fii butuunihim calooshooda naaran dab, dab bay calooshooda gelinayaan. Waxay cunayaan waa dab iyo dhimbilo dab ah, oo maalinta qiyaamaha calooshooda dab baa lagu shidayaa. Wasayaslawna waxayna geli doonaan saciira, naarta saciira la yidhaahdo, naar la huriyo aada u huraysa oo saciiraha, naartaas ayay geli doonaan. Wasayaslawna waxay geli doonaan saciiran, naarta saciira. Saciir waa waxii la huriyo aada loo shido. Yuusiikum allahu. Marka halkan waxaa ka bilaabanaya dhaxalkii. Aayaddan iyo aayadda ku xigta laba aayadood oo dhaadheer. Marka waxay ka hadlayaan dhaxalkii iyo qaabkii loo qeybin lahaa. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa in waqtigu dheeraan doono, marka meesha noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.